Kulan ay maanta iskugu yimaadeen hoggaanka dhaqanka gobolada Awdal, Salal, Gabiley ayaa ujeedkiisu ahaa mid ay kaga hadlayeen adkeynta iyo ilaalinta nabadgelyada gobolka Awdal. Kulankan salaadiintu ay iskugu yimaadeen ayaa daba socday mudaharaado maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama, waxaana ay dhallinyarada fareen ilaalinta iyo adkeynta ammaanka degmada Boorama. Sidoo kale waxay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay geesteeda ka qayb qaadato deganaanshaha magaalada Boorama, islamarkaana ciidamada la keenay magaalada laga dulqaado ayna ku ekaadaan xeryaha ciidamada. Geesta kale waxay xukuumadda Somaliland ka dalbadeen inay uga hadho go'aanka iyo talooyinka ku aadan Suldaan Abibakar Cilmi Wabar ka salaadin ahaanta deegaanada galbeedka Somaliland.
Nabadgelyada ayaan kaga hadlaynaa. Waxaan leeyahay dhallinyarta magaalada ha isdejiso, ha isdejiso. Hadday magaalada dhallinyartu kacdo, jaamacada la dhigan maayo, masaajida la gali maayo. Waan isdejiya. Arrinkana xukuumaddu hadday annaga noo dhiibtay ha nooga dambayso. Ciidamada xeryaha ku egaadaan, ha laga daayo buuqa magaaladan len xukuumaddu ha ka dayso. Hal madax dhaqameedkii ugu sarreeyay u dhiibeen, meel fiican bayna noo maraysaa. Ha laga daayo ciidamada xeryaha ku egaadaan, nabadgelyadana ha la ilaaliyo, ha la ilaaliyo. Barbarkay ka baxdaa waa bakare qambeera wada ilaalinaan, yar iyo weyn, carruur iyo dumar, waayeelyada aan magaaladiyada yidhahdeen.
Magaaladan Boorama ka socdaan oo aad ka maqasheen miidiya iyo meel walba ayaan doonaynaa inaanu kaga hadalno, inaanu dejinno xasiloonida iyo nabadda in la dejiyo. Haddaanu nahay madax dhaqmeedyadii ama golihii dhaqanka, waxaanu soo jeedinaynaa oo aanu halkan uga sheegaynaa dadweynaha magaalada Boorama in loo baahan yahay inaan nabadgelyada ilaashanno. Saan horeba uga hadalnay, nabadgelyada in la ilaaliyo oo dowlad iyo shacabba aynu ilaashanno nabadgelyadeenna. Waxaan u baahan nahay maalmo dhoweyd howlaha dhacay, mudaharaadaa dhacaya, waxbaa la geliyey dhallinyarada. Waxaanu leenahay arrinkaa isaga ah ee Suldaan Wabar ku saabsan annaga ayaa gacanta ku dhignay, annaga ayaa naloo dhiibay. Hawshaa si nabadgelyo ah ayaanu ku dhammaynaynaa, annagaana gacanta ku hayna. Waxaanu u sheegaynaa dhammaanba dadweynaha iyo shacabka, gaar ahaan dhallinyarada ee magaalada Boorama ku dhaqan iyo dadweynaha dhammaantiiba, inaan nabadgelyada, inaan ilaashanno nabadgelyada, nabadgelyada in la ilaaliyo, inaan layna nabadgelyada aynu maanta ku haysano magaaladeena inaan laynaga khalkhalin. Haddii mudaharaad dhaco maalin kasta oo ciidamaduna ay rasaas ridaan oo qof uu ku dhinto ama laba qof ay ku dhacdo, arrintu way isbedelaysa. Waxaan u soo jeedinaynaa arrinkaa, arrinkaasi ka dhashayna hawshiisa annaga gacanta ku hayna, madax dhaqameedkaa loo dhiibay, xukuumaddu way noo dhiibtay, annaga ayaa haddii Alla idhaa inta Ilaahay ka soko annagaa dhammaynayna. Laakiin waxaan doonaynaa in la ilaashado, in la ilaaliyo nabadgelyada, inaan ilaashano nabadgelyadaynu wax walba ku joognaa, nabadgelyadaynu ku dhisannahay, nabadgelyada dowladnimadu ku dhisan tahay. Laakiin nabadgelyadu haddii ay faraha ka baxdo, waxa weeyaan midkeedna joogi maayo, jaamacadna la tegi maayo, dhakhtar ma jirayo, waxba ma jiraya. Marka waxaan leenahay shacabka, waxaan usoo jeedina leenahay aan ilaashanno nabadgelyadeenna, nabadgelyada aan ilaashanno, ha laga daayo buuqa iyo dhibaatooyinka la geysanaya maalin walba. Xukuumaddana waxaan usoo jeedinaa mar haddii gacanta naloogu dhiibo arrinkii gacanta naloo saaray, inaan nalooga dambayn, inaan dadka nalooga dambayn, inaan dad laga qaban ee naloo daayay annaga oo arrinkaasi halka aanu dhigno nalala suga baan iyaga nagu soo jeedinayaa. Guud ahaan waxaan leeyahay shacabka, haddaynu nahay gobolkan Awdal ama gobolladaba, aan ilaashanno nabadgelyadeeda iyo qarannimadaba aan ilaashanno, aynu ka dayno waxyaabaha dhibaatada nabadgelyada u geysanaya.
Ka adkaysan weynay askari xabad ridaya iyo ina yaroo dhagax ridaya iyaan ku arkaynaa agtiyada. Waxaa kaloon ognahay Wabaroo ka hadlay jiiddaa, laakiin Wabaroo dagaal riday maanu arag. Dadkan waxaan leenahay dhagaxa sitow, dhagaxu xabadda waxba kama taro, lafihiinna ha ku duulina, waxba cid kale ha u danaynin oo nabadgelyada daneeyada laydin leeyahay maaha, lafihiinna ha ku duulina.
Waa dhallinyarada weeye. Lafihiinna nabadgeliya, dhagaxu xabadda wax kama tareen. Kuwa dibadaha jooga ee kacdoonka adkeeya leh iyo waxaana ha maqlina. Nin carruurtiisii dibadda geystay oo kacdoonka adkeeyada idin haya ha ku lugina. Dhallinyaro idinka waa taa. Wabarna xabad ma ridin, ciidamo ku soo duulaan xabadna ma ridi karo, mana ridin, mana ridi karo, mana ridin. Wuu hadlay dee, nin afka hadlay wuxuunbaa la odhan, wax doonaba ha la yidhaaha. Xukuumaddu duulaankan idilay soo qaaday hala noqoto, xeryaha ay ku xeraysa ciidamadooda xeryahoodii ha ku celiso. Xeryaha halkan ayaanay noogu xeraynin, namana wada qabato. Wabar la soo hadlayo dhashiikaha magaalada la dhex sitaana nama wada qabato annaga.
Odaya dhaqameedku waxaan u baahan tahay kolley talada in loo kala dambeeyay u baahan tahay. Ciddii ka soo talinaysa awalba in loo daayo, tu Hargeysa loo tegay iyo tu haddii la idhaahdo imanka haddii la idhaahdo qarfada inagaga maqan, odayada arrimaha nooca ee ka xaali doona. Tii Hargeysa lafteeda sideedaan u sugaynaa insha Allah, waana imanaysaa. Laakiin waxa u baahan in lagu dadaalo la daryeelay waa nabadgelyada. Waxaan leeyahay dhallinyaroy, odayadiina suga, saaad awalba u sugayseen u suga. Awal hadalnama idaanu dhan annagaa ka soo hadalnay, intaasoo baabiyo intaasoo buug soo haddii la dhahdo ka soo sheekayno, ka soo wixii saami qaybsaya annagaa ka soo hadalnay. Maantana halkiibay taallaa, tan iminka taaganna annagaa ka hadlayna, cidna haddii la dhahdo kama hoos tegayno. Taasi waa nabadgelyada. Rag iyo dumarba ha la ilaashado, yar iyo weyn ha la ilaashado, aan u soo wada jeedno nabadda. Taasay wax ku dhismayaan, taasay wax ku dhaqmayaan, taasay wax ku dhalanayaan, waa nabadda. Dowladdana waxaan leenahay idinku dab ha abuurina reer Boorame anay ogeyn. Ka daaya ciidamada aad xeriyeysaan dadka, ka daaya xabadaha dadka kale. Imika haddii la xidhxidhay la qaadayna, magaaladu maxkamada leedahay, jeel bay leedahay. Waxaan leenahay durba qabo oo qaadoo Madheere gee, annagu meel laga dheelay garan mayna, iyagana ha la soo celiyaa leenahay. Waxaan leenahay nabadda ha la wada ilaaliyo, dawle iyo dadweyneba nabadda ha la ilaashado. Dowladdu qafqafta iyo cagajuglaynta hagadaysa dadka, ha sugto odaya dhaqameedka reer Boorama, iyagaa nabadda meeshii hadday meelisartu ka qurantana annagaa soo dejinayna, annagaa soo xalayna, annagaa wax walba haddii la dhahdo sideeda.
Intaa salaadiinta igu horreysay yidhahdeen weeye. Waxaan ugu baaqaynaa dadka in nabadgelyada si cad loo xaqdhowro loona ilaaliyo. Waxaan u sheegaynaa ummadda dal iyo dibad meesha doonaanba ha joogaane, ciddii talada haysa ee gacanta ku haysa waa odayaasha weyn, in looga dambeeyo, inayna waxaanay ogeyn aan la gelin baanu ku dardaaraynaa. In suuqa Boorama la yacyaacayaa anay faa'iido buuran lahayn dhib u leedahay baan inii sheegaynaa. Waxaan ugu dardaaraynaa in taladaa gacantaan ku hayno lanoo daayo, farahana laga qaada aynugu dardaaraynaa, in nabadgelyada la ilaaliya aynugu dardaaraynaa. Talabaad waxa weeye, haddaanu nahay odayaasha waxa lanoo xilsaa, waxaan ka wada baryahanba waxaanu sugaynaa arrintan dhawaaqa. Cid baa ku eedanayd, ciddii ku eedanayd annagii nagu soo hoysay, ama reer ha ahaato ama xukuumad ahaatee, annagii nagu soo hoysay, annaga gacanta ku hayna. Soo ugu dhaqsaha badan leh haddii ala yidhaha arrintaas inay u dhammaato ayaan diyaar u nahay. Sidaa la noogu dhiibay odayadadii duqay iyo dowladba la noogu dhiibay, waa in la noogu daayo wey. Waa inay dowladduna dhaafin, waa ina shacbigaana inoo dhaafin wey, waa in duqayduna dhaafin, cidina waa inayna dhaafin wey. Waxaan ku boorinaynaa in sidii la noogu dhiibay lanagula xisaabtamo, la nooguna daayo, annagana war naga sugo. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsaa badan, howlo badan baanu leenahay, in arrinta iyada ay u soo afjaranto ayaan aad iyo rajaynaa. Waxaan ku boorinaynaa ciidamada Kuwii hore magaalada joogay mayana kuwa kale ee cusub ee yimiday magaalada inay ka baxaan, magaalada inay ka baxaan baan ku dardaarmaynaa. Shalay waan la wasiiradan waan la kulanay intii joogtay, waxaan u sheegnay in laga daayo inay ciidamada magaalada lagala baxo, wixii hore ma wixii dambe lagala baxayo ayaanu sheegnay. Iminkana waxaan media u marinaya ha laga daayo, waxa weeyaan yaan kacdoon la abuurin. Dadweynahana waxaan leenahay iniguma ogin, inigama aqbalayno, inigama yeelayno ina yaro durduriye qof yaro durduriye cidaan niga aqbalayna ma jirto. Waxa weeye annaga gacanta nabadgelya annaga ku haynaa talada hala nooga dambeeya baan leenahay. Qodobka dadkan la qaaday waa run, mid baanu isweydiinaynaa, waa dee wuu dhacaa, uu eedaysanayaal way dhacaan, dambe waa dhacaa. Waxaan cid gashay iyo cidaan gelinba waa la qaban karaa. Dee markay wax la qabanayo cid gashay cidaan qabin waa la qaban karaa. Waxaa noogu dambeysay xukunkii degdeg, xukunkii guddidii nabadgelyada gobolka ama degmooyinka la sheegi jiray beryihii hore Somaliland inay laabtay baanu qabnaa. Meel lagu xakumo iyo meel lagu kaxeeyena waanu yar garan weynay. Warkana soo gaadhayna Hargeysana habeen iyo laba ay galeen, nimkana Madheer ay joogaan baa lanagu leeyahay. Dadkii dhallinyaradii halkan laga qaaday ayaa la leeyahay. Waxaan leenahay taana waan fahmi weynay. Halkan jeelashii baa jira, maxkamadihii baa jira, way geli karaan dembi, waa la xidhi karaa, waa la xakumi karaa. Arrintaa waanu fahmi weynay. Arrintaa waxa weeye iyadaas ugu dhaqsaa badan leh ha loogana soo jawaabo, hana looga noqdo dadku. Waxa weeye wixii dembi leh, waxa dembi leh halkay xaq leeyihiin ha laga saaro. Gobolna gobol kiiskiisa laguma qaadi karo. Taana waxaan ku boorinaynaa in dhalinyarada dib loo soo celiyo, in hawshaa caynka le ku boorinaynaa. Waxaan leenahay gacanta annagaa ku hayna, sidaa loo sheegay suldaanka annagaa ku maqan, annagaa wada hadlayna, ballan baa noo taalla. Odayaashii aan dirnayna ee hawsha tegayna xalay soo noqdeen, haddana waanu saragnay, waanu gudagelaynaa. Haddii la yidhahdo arrimahaasi ha la qaataa amaamiirta, waxa weeyaan ma ogolin, ma aqbali doono, cidna ka yeeli mayno in arrintaa lanagu wareejay cid damba noo weydaarato. Waanu ka diriraynaa, waanu ka dagaalami doonaa haddii la yidhahdo hadday taasi timaado. Shacbigu ha noo daayo, waan la diriraynaa. Dowladdana waxaan leenahay ha la noo daayo.
Waa markii ugu horreysay salaadiinta gobolada Awdal, Salal, Gabiley ay ka hadlaan go'aanka Suldaan Abibakar Cilmi Wabar oo afartii bishan shaaciyey, isagoo ku hadlaya afka salaadiinta gobolada galbeedka Somaliland, inay ka baxeen gebi ahaanba ka mid ahaanshihii Somaliland. Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakada caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.